Maalmihii aan soo dhaafnay waxay ahaayeen kuwo cajiib ah oo ay wax walba si dhaqsiya leh isku beddelayaan marka la eego waddanka Afghanistan oo ay ku jabeen waddamada reer galbeedka iyo huwantii uu hogaaminayay waddanka Maraykanku. Waddanka Afghanistan 20 sano ka hor waxaa xukunka laga tuuray kooxda Daalibaan oo dib u hanatay 20kaas sano kadib, iyadoo markii ay xukunka la wareegtayna ku fulisay inay samayn doonto cafis guud oo dadka reer Afghanistan ah, taas oo inta badan ay dadku ka cabsi qabeen. Sidaan la wada soconnay, waxaa dhacayay qisooyin cajiiba maalmahan, waxaana aan la filaynin ayaana dhacay, waana qisada cajiibka ah ee sida dhaqsiyala kula wareegeen gebi ahaanba waddanka iyo magaalada caasimadda ee Kabul. Dhammaanba waddamada reer galbeedku maysan aaminsanayn inay sidani dhici doonto, oo markii ay ciidamadoodiiba kala baxeen markiiba waxaa xukunka si halhaleela u qabsaday kooxda Daalibaan oo ah koox aad u awood badan kuna eeg gudaha waddankooda. Haatan waxay dhaqan geliyeen durtaba shareecadda Islaamka ee waddankaasi Afghanistan, waxaana la sugayaa dowlad loo dhan yahay oo ay horkacayaan mas'uuliyiintii Daalibaan oo dhammaanba dadka reer Afghanistan ay ka qayb qaadan doonaan, cafis guudna loo fidiyay dadkaas sida ay Daalibaanba sheegtay. Laakiin cabsida ugu weyn ee laga dhul sugayo iyo waxay samayn doonaan ayay wadnaha farta kaga hayaan waddamada reer galbeedku, waana jabka weyn ee uu la kulmay Maraykanku, mid lamida jabkii uu kala kulmay waddanka Vietnam 1975kii oo halkaasi intuu ku duulay kadibna lagu soo borsaday. Sidoo kale waddanka Afghanistan kadib markii uu 20 sano ka hor 2001dii uu weeraray, haatan khasaare xooggan ayuu dareemay inuu kala kulmay waddankaasi kadib markii ciidamo fara badan halkaasi ay kaga dhinteen, iyo sidoo kale kharashaadka ay ciidanku u baahan yihiin oo balaayiin doolar ku baxaya sanad walba, taas oo noqotay caqliyadda carruurta ee ay ku jirta madaxda reer galbeedka. Daalibaan kaliya waxay ka dagaalamaan waddankooda, waana koox markii hore ahayd xer 1994kii oo markaasi bursaday ama waddankooda ka jebiyey kooxihii iyo sidoo kale calooshadu shaqaystayaashii duulaanka ee waddankii Midowgii Sofiyeeti. Kadib markii ay dalkooda hanteenna ee ay dhaqangeliyeen shareecada Islaamka ee waddanka Afghanistan intii u dhexaysay 1996kii ilaa 2001dii, oo markii dambe lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen oo ay markaasi waddamada reer galbeedka iyo NATO ku eedeeyeen inay ka dambeyso kooxaha waxqarbuda ee argagixisada lagu tilmaamo sida Daacish iyo Alqaacida oo laga soo abaabulo waddanka Afghanistan. Duulaankaas muusan mahadin Maraykanku, isagoo madaxa haysta ayuuna ka baxay waddankaasi Afghanistan. Haatan waxaa la sugayba waa dhaqangelinta shareecada Islaamka ee durtaba ka socota waddanka Afghanistan iyo in nabad lagu soo dabaalo dalkaas. Waxaa jira qiso kale oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, halkaas oo boqolaal qof iskugu soo baxeen sidii ay uga duuli lahaayeen oo ay waddanka uga bixi lahaayeen. Muuqaalada laga soo duubay ayaa noqday kuwo argagax leh oo ay ka muuqdaan fajac iyo agakiir ay dadku kala yaacayaan, iyadoo garoon kale ay xidheen qayb ka mid ah ciidamada Maraykanka ee huwanta uu hogaaminayo. Waxaa la sugayba waa xukuumadda Daalibaan ee ay u dhan yihiin gebi ahaanba shacabka reer Afghanistan ay iskaga buriyeen kooxihii iyo duulaankii lagu soo qaaday dalkaas, waana guul u soo hoyatay kooxda Daalibaan. Waxaana la sugayaa xukunka loo dhan yahay ee laga dhaqangelin doono halkaas, iyadoo ay jiraan shirar goosgoos ah oo dhan oo ay leeyihiin kooxda Daalibaan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsanba dowladdii, halka shaqaalihiina lagu amray inay shaqooyinkooga dib ugu noqdaan oo ay sii wataan oo aan markaasi ay dadkuna isdejiyaan. Xaaladda dalka ayaa degan waqti xaadirkan.